Nebigu qabiil lama dagaalamin. Nebigu wuxuu la dagaalamay raadka qabiilka.
Ururkan la magac baxay Soomaalida aan xuduudda lahayn ayaa ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay inuu la dagaalamo qabyaaladda, islamarkaana uu mideeyo Soomaalida wada degan haddana kala degan dalkan Australia, si ay u noqon lahaayeen kuwo isku duuban oo yeesha hal cod, iyagoo ka tanasula qabiilaysiga.
Ururkan waa urur Soomaaliyeed, waa urur oo fikradda qof bay ka dhalataa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii sii wadi lahaa oo meel gaarsiin lahaa. Waxyaalaha inagu kalifay ayaa waxay tahay annagoo fiirinayno danta guud oo Soomaaliyeed iyo qaybsanaanta aan u qaybsannahay waxa ku dhumaya markay noqoto, especially magaalada annaga aan degannahay oo waddan dimuqratig ah.
Sheekh Ciise oo ka mid ah culummada Australia ayaa ka faalooday qabyaaladda dhibaatada ay leedahay, isagoo dhanka kalena sheegay qabiilka inuu yahay sumadda qofka lagu garto.
Raadka qabiilku leeyahay waa qabyaalad, tribalism waa raad, waa impact. Impactdaas waa negative. Negativekaasaa lala dagaalamay oo islaamku uu la dagaalamay. Laakiin qabiil waa jiraa, laakiin qabyaalad waa xaaraan. Fikrad fiican baad wadaan, laakiin laftigiinna testi baa laidin gelinayaa.
Ururo badan oo jaaliyadeed ayaa ka dhisan dalkan Australia haddana isdiidan, waana sababaha keentay in Soomaalida halkan degan ay guulo waaweyn ka gaari waayaan dhanka siyaasadda dalkan ay ku nool yihiin, iyadoo dalalka kale ee reer galbeedka Soomaalida degan ay ugu yaraan ka mid yihiin golaha deegaanka.
Ururo badan oo Soomaaliya jira magaaladan, laakiin urur shaqadiisu bannaanka ay taallo oo communitygu ay aragto ma jiro.
Hoolkan iminka aan ku suganahay ayaa ah halka lagu soo bandhigay ururkan cusub oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Australia ay sameeyeen. Dabcan ururkanna waxa uu noqon doonaa ururkii ugu horreeyey ee dhallinyaro Soomaaliyeed ee degan Australia inay caawa u soo bandhigaan aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha iyo weliba culamaa udiinka ku nool dalkan Australia. Maxamed Yuusuf Shuuriye iyo Cabdulqaadir Maxamed Catoosh ayaa fikraddan keenay islamarkaana u soo bandhigay dhallinyarada kale.
Barnaamijkan anigii iyo walaalkey Cabduqaadir waqti dheer bay nagu soo qaadatay. Umanu malaynayno hal habeen inaan wax ku dhammayn karno qabyaaladda, oo insha Allah tacaala aan u soo maxay ahayd aan u dhigi doono dadka inay nagala qayb galaan dagaalkan oo qabyaaladda waddankeena naga soo buriyey.
Soomaalida qabiilka waxay ugu dhaqmi jirtay sida ugu fiican. Wuxuu ahaa xal, wuxuu ahaa caymis, wuxuu ahaa difaac, wuxuu ahaa maxkamad. Aad baana loogu dhaqmi jiray, mana la istaaba jirin, xabsina ma qabi jirin. Wax kasta oo problem oo ku yimaadana waa la xallin jiray.
Qabiil sidiisaba waa shido. Markuu ugu yaraya qaaraanu kaa soo doonaa, waa complete shid. Markuu ugu yaraya wuxuu koonaa gurigaagaan ku shiraynaa, war naagtii carruurtii may fadhi halkaa shir baanu leenahay. Horta waa shida soconaysa.
Waxaan u arkaa arrintan wiilashu keeneen arrin loo baahnaa wakhti hore oo wax qaban karta oo walaalnimo dhalin karta oo waddo samayn karta oo dalkan lagaga qayb geli karo oo Soomaaliya la geyn karo oo iibsamaysay aniga iigu muuqataa.
Anigu waxaan qabaa ururku inuu fiican yahay, in loo baahan yahay, inay muhiim tahay in la helo urur Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabiilka waxa la yidhaahdo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay tii taabo gasho noqoto oo Soomaali oo dhan iyo intii dhibaatada iyo burburka iyo qabiilka uu kala daadiyey inuu hal jid u bixiyaan Ilaahay ka rajaynaa, waananu ku taageersanahay, waananu garab taaganahay.
Sannado ka hor ayaa sidan oo kale dhallinyaro ku nool dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, waxa ay sameeyeen urur lagu magacaabo ATM, kaas oo maanta gaarsiiyey codkooda meel walba ay Soomaali ku nooshahay. Ururkan Soomaalida aan xuduudda lahayn dhallinyaraduna ay sameeyeen ayaa waxa ay sheegeen tallaabadooda ugu horreysay inay noqon doonto inay mideeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee kala degan magaalada Melbourne, dalkan Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, Australia.